Laakiin qodobka sideedaad waxa ku qoran oo dhan in la tiro ku saabsan fatashaada, baarista, qabashada, haynta, waxyaabahaasoo dhan in meesha laga tira waay. Maxaa yeelay shaqadaas booliska iskale, NISA ma laha. Xeerka in lagu xadido hay-addaanuma hay-ad ciidanaa mase waa hay-ad madaniya. Waxyaabaha la rabo in laga saxo waxaa kamid a xasaanada, arrinta xasaanada in meesha laga saaro. Waxyaabaha kaleeto baarlamaanka laga rabo waxaa waaye inuu xeerkan toosiyo oo uu qoro agaasimaha guud waajibaadkiisa, shaqooyinka agaasimaha guud iyo awoodihiisa la yareeyo, in agaasima ku-xigeenno loo sameeyo, agaasima ku-xigeenadu waxay qabanayaan la caddeeyo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo kooban oo aan la yeelan doono Abukaata Carab oo kamid ah abukaatayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana aan wax ka weydiin doono arrimo ku saabsan hindi sharciyeedka hay-adda NISA ee dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, baarlamaanka la filay in maalmaha soo socda la horgeeyo. Haddaba abukaata, kusoo dhawow Risaala TV.
Waa dhawaa, mahadsantiin.
Waaye, hindi sharciyeedkan haddii aragtay, bal horta faahfaahin naga siiyo qodobada qaar ee ku jira.
Aada u mahadsan tahay. Hindis sharciyeedkan marka koowaad waa wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 52 qodob uu ka kooban yahay. Hindis sharciyeedkan wuxuu wax ka bedelahaa xeerkii NSSta ee lasoo saaray 1970-kii. Xilligaas wixii ka dambeeyey burburka kadib magacii hay-ad waa laga bedelay. Bedelaadaasna kuma dhisnayn sharci iyo xeer kuma dhisnayn. Marka xeerkanu waa xeerkii lagu dhisaayo hay-adda NISA oo dabcan la rabo in lagu xadido dabeecadda hay-adda, waajibaadkeeda, shaqooyinkeeda, waxyaabaha ka reeban, waxyaabaha ay qaban karto, awoodaha ay leedahay ayaa loogu talagalay in lagu xadido. Dabcan xeerka waxyaabo badan oo macquulaha ku jiro, laakiin badankiisu waxaa ka muuqdo dhaliilo aada u waaweyn oo loo baahan yahay in laga soxo.
Maxaa kamid a dhaliilahaas?
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ka bilaabo waxyaabaha la dhihi karo marka dhaliilaha aan intaana u gelin, waxyaabaha uu xeerku ku wanaagsan yahay inaan wax ka taataabano. Marka koowaad, arrin wanaagsan waaye in hay-adda NISA ay yeelato xeer. Maxaa yeelay hay-ad dowladeed oo aan ku dhisnayn xeer iyo sharci macnaheedu waxay tahay inay tahay hay-ad waxay rabta samey karto, shaqooyinka ay qabanaysana aan la ogeynin. Marka inay xeer yeelato, xeerkaas oo lagu xadidayo dabeecadda hay-adda, waajibaadkeeda, shaqooyinkeeda, awoodaha, waa arrin wanaagsan marka koobaad. Xeerka marka aad fiiriso qodobada ugu horeeya cutubka koowaad ku jiro, waxaa ku jiro waxa la yidhahda mabaadi guud. Mabaadidaas marka aad fiiriso, gaar ahaan qodobka saddexaad oo kaleeto, waxyaabo wanaagsan ay ka hadlaysaa in xeerkan loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuquuqda insaanka, in loogu talagalay in lagu ilaaliyo sareynta sharciga. Waxyaabo aada u wanaagsan oo qurux badanaa ku qoran. Sidoo kaleeto meelo kala duwan oo shaqooyinka hay-adda iyo waxyaabahaas ka hadlayo ayaa ku jiro oo maaragtay macquul ah. Laakiin marka aad si fiican u fiiriso xeerka, waxaa ku jiro dhaliilo isugu jira laba nooc. Dhaliisha koowaad waxaa waa dhaliilo guud waaye, dhaliilaha kalena dhaliilo gaar ah oo ku saabsan mowduucyo gaara oo xeerka ku qoran. Dhaliilaha guud marka aan fiirino, xeerkaani waxaa laga soo miinguuriyey oo wax badan uusan ka bedelnayn, meelaha qaarna uuba ka badbadiyaba xeerkii NSSta ee 1970-kii oo ay sameysay dowladdii militariga maalmihii sanadyadii ugu horreeyey ee militariga, ee militarigu uu rabay inuu awoodiisana baahiyo, dadka siyaasiyiintana uu caburiyo, islamarkaana uu sharciyad u helo in xuquuqda dadka aan la ilaalin oo maaragtay la dhibaateeyo. Marka xeerkaas si toosa ayaa loogu soo meenguuriyey. Xataa waxaa laga marka aad fiiriso meelaha qaar xataa Waa kasii xagjirsan yahay xeerkaas. Meelahaasoo kaleeto si gaara u tilmaami doonaa haddii la yidhahdo. Dhaliilaha kaleeto uu leeyahay, marka aad fiiriso xeerka sida loo qoray iyo luqadda uu ku qoran yahay, waxaa moodaa dadka xeerka qoray inaanay ahaynin dad xirfadlayaal ah oo xirfad u leh qorista xeerarka. Kuwaas waxa waa dhaliilo guud. Dhaliilaha gaarka markaan galno, marka koowaad, xeerka waa kana. Dushan waxaa ugu qoran sharciga Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, laakiin hoos markaa u degto qodobada xeerka kuma qorno qodob ka hadlayo xeerkan magaciisa. Yacni xirfad ahaan iyo nidaam ahaan waxay ahaday in xeerka magaciisa lagu qoro qodob kamida qodobada xeerka lagu qoray ahayd. Arrimaha kaleeto ee mudan in la tilmaamo waxaa kamid a, halkan waxaa ku qoran xeerka NISA. NISA waxaa laga soo gaabiyey af Ingiriisa laga soo gaabiyey. Markaa fiiriso ereygaas af Ingiriiska laga soo gaabiyey, qodobka shanaad ee dastuurka federaalka meelgaarka wuxuu leeyahay luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabiga ah luqadda rasmiga ah. Xeerkan waxaa ku qoran af Soomaalina waa ku qoran yahay hay-adda magaceeda. Markaa fiiriso, af Soomaalina waa ku qoran yahay, Ingiriisna waa ku qoran yahay, waxaa kaloo ku qoran Carabina waa ku qoran yahay. Markaa fiiriso kaleeto qodobka afraad, waxaa la yidhi hay-adda waxaa la hay'adda sirdoonka qaranka, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Jihaaz Almukhaabaraat walamni alqowmi, National Intelligence and Security Agency. Marka su-aashu waxay tahay, waxaa la soo gaabiyey Ingiriiska la soo gaabiyey xarafka. Marka magaca ee rasmiga ah ee hay-addu leedahay waa inuu noqdaa af Soomaali sida dastuurka uu tilmaamayo. Haddii marka Ingiriiska lasoo gaabiyey uu noqdo tii hore 1970kiina, waxa markaas ayadana saasoo kale loo soo gaabiyey, laakiin markaas af Soomaaligu ma ahayn luqad rasmi ah oo qoran ma ahayn xilligaas. Hadda marka maadaama af Soomaaligu uu yahay luqad rasmi ah oo qoran, magaca rasmiga ah ee hay-addu waa inuu noqdaa af Soomaali. Haddii wax lasoo gaabihayana waa ina af Soomaaliga laga soo gaabiya. Haddii af Soomaali laga tegin, af Carabiga la aadaa la rabaa, siduu sheegay qodobka shanaad ee dastuurka federaalka meel gaarka. Marka taas waxa waaye in hay-ad dowladeed oo hay-adaha muhiimka ee qaranka ka mid ah in af Ingiriis loo soo gaabiyo ama af qalaad loo soo gaabiyo, waxa waaye ee magaca rasmiga ee hadduu noqdo khalad weyn oo ka muuqdo xeerka waayo. Arrimaha kaleeto oo in la tilmaamo la rabo waxaa waaye, xeer NISA la sameynaa markii lagu yidhaahdo ama hay-adda nabad sugidda la sameynaa markii la yidhaahdo, waxyaabaha ugu horeeyo ee dadka kusoo dhacayo ee ay ahayd inuu xeerkan ka jawaabo waxaa waaye, hay-adda NISA ama hay-adda nabad sugiddu ma ciidana mase waa hay-ad madaniya? Su-aashaas jawaabteeda in xeerka lagu qoray ahayd kuma jirto haba yaraatee. Yacni marka aa fiiriso xeerka kama fahmaysid hay-addan ma ciidana ma hay-ad madaniyaha. Meelaha qaar waxaa ku qoran hay-ad amni, laakiin hay-ada madaniyahoo badanaa amniga ka shaqey karo. Marka arrintaas waxa waaye waxa ugu horeeyo cutubka koobaad in lagu qoray ay aheeday ee mabaadi'da guud in lagu xusay aheeday, waxaa kamid ahaa in la xadido, la yaqaano dabeecadda hay-adda. Arrintaas muhiimadda ay leedahay waxaa waaye, xitaa inay NISA tahay ciidan iyo inay tahay hay-ad madaniya waxay dhalisa muran hay-adaha dowladda dhexdeeda ka dhalisa. Haddaa xusuusato, prime ministerka iyo madaxweynaha xiliyo la magacaabayo kala duwan, agaasimaha la magacaabayo ayay waxay ka dhalisay buuqay dhalisay. Agaasimo maa la leeyahay, ma taliyaa la leeyahay, hay-addu ma hay-ad ciidana ma hay-ad madaniyaha? Waxyaabahaas waa waxyaabo horay u dhaliyay muran u dhaliyey, dadkuna ay sugaayeen in arrimahaas la xadido oo xeerku uu si fiican u tilmaamay, yani waxyaabaha ay ahayd inuu xeerku jawaab ahayd. Marka aa fiiriso xeerka, waxyaabaha cajiibka ah ee xeerkan maaragtay uu yani meelaha uu ugu xun ama meelaha uu ku khaldan yahay oo khaladaadka badan ay ka muuqdaan waxaa kamid ah agaasimaha guudaa la yiri ay hay-addu yeelanaysaa, ku-xigeen ma lahan ama ku-xigeenna ma lahan. Marka maamul wanaagga markii laga hadlaayo, Waxa waaye hal qof oo keligiis wax qaban kara ma jirto. Marka koowaad qofku waa xanuunsan karaa, waa inuu qof jiraa, yacni wuxuu u baahan karaa in shaqooyinka laga saacido, safar uu geli karaa, waxyaabo badanaa jiro. Marka ku-xigeen inuu jiro waxay kamid tahay waxyaabaha tusinayo maamulka wanaagsan, waxyaabaha ku tusinaya kamid tahay. Marka meeshu waa laga ilaaliyey sababta iyo xikmadda ku jirto in agaasimo guud kaliya lagu soo reebo meesha oo agaasimo ku-xigeenna aysan jirin, lama yaqaano ilaa iyo hadda. Marka arrin wanaagsan ma ah. Waxyaabaha xeerarkii hore, xeerkii hore aan system ku jirin laakiin xeerkan ku jiro oo khaladka ah waxaa kamid ah xasaanada waxaa la siiyey xubnaha hay-adda. Lama dhihin agaasimaha, lama dhihin agaasima ku-xigeenka, waxaa la yidhi xubnaha hay-addu xasaanaday leeyihiin. Xubnaha hay-addoo dhan, qofka ugu hooseyso ilaa qofka ugu sarreyso, xasaanaday leedahay. Marka arrintaas waxaa waaye ceebo badanaa ka muuqanaya. Ceebta koowaad waxaa waaye, marka koowaad xasaanada dadka waxaa loogu talagalay guud ahaan inay sinaadaan, sharciga hortiisa u sinaadaan, adeegyada u sinaadaan, accessibility u sinaadaan, dadku inay sinaadaan loogu talagalay oo sharcigu saasuu sheegaa. Xasaanadu waa arrin exceptional ah oo loogu talagalay dad muhiima oo howlo muhiima qaranka u hayo inay oo kooban in xasaanad la siiyo, xasaanadaas lagu ilaaliyo si aan dhibaato dadweynaha ugu soo gaarin. Hay-addii oo dhan marka haddii xasaanad la siiyo waa ceeb waaye oo weyn. Marka arrintaas waxaa waye xeerarkii hore xataa ana system kuma jirin oo dowladdii dictatorka haddaa lagu soo daray. Marka waxyaabahaas waxyaabaha meesha in laga saxa ay tahay oo khaladaadka waaweyn ayay ku jiraan. Sidoo kaleeto arrimaha kale oo in la tilmaamo ee mudan oo xeerarka khaladaad ku jira kamid waxaa kamid ah agaasimaha guud waxaa la yidhi hay-addu reform ku samayn karaa, dib u habeen ku samayn karaa, shaqaaluhu eryi karaa, awoodo waaweyn oo xad dhaaf ah oo maaragtay aan yarayn ayaa waxaa la siiyey agaasimaha guud. Arrintaasna khalad kale oo khaladaadka muxuu ahay waxyaabaha muuqda waxaa kamid ah ee xirfad xumada ka muuqanayso. Agaasimaha guud waxaa la yidhi muddaxileedkiisu 4 sano waayo. Okay, muddaxileedka agaasimaha guud ee 4 sano horta waxaa waaye qofka nabad sugidda joogo ama intelligencega joogo waa inuu yahay qof muddo meeshan joogay oo waaqica fahamsan. Inuu muddaxileed leeyahay ma ah. Muddaxileedka badanaa waxaa loogu talagalay maamulka ama siyaasadda loogu talagalay muddaxileedka. Hay-adaha waaweyn ee dastuuriga ee siyaasi, yani siyaasadda ka shaqeeyo ayaa muddaxileed loogu talagalay. Laakiin dadka intelligence ka shaqeeyay, dadka administration ka shaqeeyay iyo xafiisyada hoose dadka ka shaqeeya, waxyaabahaas waxaa loogu talagalay inay meesha sii joogaan, sababtoo ah waxaa la rabaa shaqadu inay si sax u socoto, waaqaca inay fahmaan. Marka agaasimo guud oo muddaxileed leh, tusaale haddii hadda madaxweynuhu oo agaasimo guud oo magacaabo hay-adda NISA oo uu fahmi waayo, inuu xilka ka qaado waayo, yani ma aha inuu muddaxileed suga maaha. Marka muddaxileed in loo qoro maaha. Agaasimaha guud waa la magacaabaa, xilkan laga qaadaa in la yidhahdo, laakiin muddaxileed inuu meesha ugu jiro maaha. Waxaa jiro shaqooyin ee hay-ado kale dowladuhu ay leeyihiin oo NISA la siiyey. Marka xeerka fiiriso, meelo kala duwan ay ku qoran yihiin. Waxaa ka mid a hay-adda NISA inay yeelanayso xarumo baaris, inay samayn karto baaris, inay samayn karto fatashaad, joojin, hakin, qabasho, hayn dadka inay hayn karto, intay soo qabatay hayn karto. Waxyaabahaas waxaa waaye shaqooyin si gaara ay u leeyihiin booliska oo loogu talagalay, xeerar kaleetana ay siinayaan waaye. Marka xeerarkiina sidoodii u taagan yihiin, haddana shaqooyinka booliska waxaa la siiyey NISA la siiyey. Marka adduunyada standardka waxaa waaye NISA waxaa loogu talagalay inay xuuraan macluumaad inay keento, booliska u gudbiso, booliska qofka soo qabto, maxkamad horgeeyo, saasaa loogu talagalay. NISA maxkamad cidna ma horgey karto, waarana kama dalba karto, muxuu ahaa, baaris ma samayn karto, fatashaad ma samayn karto. Xeerarkeenna horay aan ula haynay ayaa arrintaas tilmaamaya. Waxaa la rabaa marka waajibaadkaas waxaa iskale booliska iskale. Hadda waxaa la siiyey NISA la siiyey. Su-aashu waxay tahay marka hay-adihii baarista sida ay CID da iyo booliska, saldhigyada booliska maxay qabanayaan haddii la siiyey shaqadoodii NISA la siiyey? Marka khalad waaye in xarumo baariseed ay yeelato, khalad waaye in la yidhaha NISA waxay baari kartaa, Khalad waaye in la yidhahdo NISA fatashaaday samayn kartaa. Khalad waaye in la yidhahdo NISA yani maxaabiis hay kartaa. Waxyaabahaasoo dhan waa khaladaad ku jira xeerka waaye. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa waaye cutubka shanaad ee xeerkan. Cutubka shanaad ee xeerkan gebi ahaantiis wuxuu ka hadlaa NISA siday u dalbanayso waaran, siday u codsanayso muddo kordhin, siday u haynayso maxaabiista, waxyaabahaasuu ka hadlaa. Marka meeshan in cutubkaas yani uu soo gala ma aha, maxaa yeelay shaqooyinka caadiga ah ee ku xusan qodobka sideedaad NISA, yani qodobka toddobaad, shaqooyinka ku xusan in loo dhaafo oo xuuraan leh oo maaragtay waxyaabahaas inay qabataa loogu talagalay. Laakiin inay maxkamad waaran ka dalbato, inay maxaabiisayso, inay fatashaadayso, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha khaladaadka ugu waaweyn waaye.
Waayahay abukaata, aad u mahadsan tahay. Qodobada qaar waxaa ka mid ah in qofka laba magacaabo ama noqonayo agaasimaha NISA ama taliyaha NISA oo xisbi ka tirsaneyn. Sida wada ognahana, inta badan madaxda dalka soo martay qofka ugu dhow ama xisbigiisa ka tirsan ayay u magacaabaan. Ka war?
Taas waxa waaye waa arrin fiican waaye. Yani qofka marka la magacaabayo waa in lagu magacaabaa professionkiisa, aqoontiisa, xirfadiisa, daacadnimadiisa, kartidiisa in lagu magacaabo waaye. Laakiin haddaa ku magacaabdo aniga xisbigayga waaye, inaan lagu magacaabin waa arrin wanaagsan waaye. Meelaha uu xeer ku fiican yahay oo lays dhihi karo muxuu ah waa macquul waaye, sababtoo ah adiga qof aad jeceshahay oo xisbigaaga ka tirsan oo xirfadii aan lahayn oo kartida aan lahayn oo daacad ahayn, haddii meesha aa u dhiibto waxaa waaye baaba ee noqonaya. Marka taas waxaa waaye arrin wanaagsan waaye.
Waayahay, markii dhowaan golaha wasiirada la horgeeyey sharciga hay-adda NISA, aad ayaa baraha bulshada markaas loogu buubuuninayay, waxaana si gaara loo ammaanayay agaasimaha hadda jooga hay-adda NISA ee Mahad Salaad, oo dadka baraha bulshada ay aada ugu ammaanayeen. Habraaca sharciga markii la fiiriyo, sharci ma taha horta in agaasimo hay-adda NISA uu sharciga horgeeyo golaha wasiirada?
Aada u mahadsan tahay. Sharcigan marka aan wixii baraha bulshada lagu sheegay aniga kama warhayo, laakiin sharcigan markaa fiiriso kafarkiisa kor waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya, Wasaaradda Amniga Gudaha, hindis sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Marka sharcigan waxaa ku qoran in wasaaradda amnigu ay geysay sharciga. Dabcan wasaarad kastana sharciga iyada khuseeya ayadaa sameynayso. Shaqadan waxay kamid tahay shaqooyinka wasaaradda amniga, yacni xeerka inay sameyso hindisa sharciyeed golaha wasiirada ay geyso, golaha wasiiraduna baarlamaanka ay geeyaan. Xeer noocan oo kaleeta waxaa iskale wasaaradda amniga iskale. Dabcan cidda xeer curin karta waxaa waaye sharcigaa tilmaamayo, waa wasaaradda ay khuseyso, golaha wasiirada, xubno baarlamaan ka tirsan. Yani xeerka cidda curin karto sharcigaa tilmaamayo. Marka arrimahan kaleeto siyaasadeed iyo waxaas wax oo hadda aniga aan ka warhayo maa iyo wixii baraha bulshada lagu sheegay, laakiin xaqiiqadu waxaa waaye xeerkan waxaa ku qoran wasaaradda amniga gudaha, hay-adda NISA inay xeer qorto ee draft gareyso ee golaha wasiirada u gudbiso, ayadu xaq uma laha, ama agaasima ha noqdo ama qof kale ha noqdo.
Waayahay, markii ugu horeysay miyaa ogaantaada in xeer hindi sharciyeedka nabad sugidda ee qaranka sirdoonka Soomaaliya la horgeeyo golo wasiiro ama ay ansixiyaan?
Aada u mahadsan tahay. Muxuu ahaa marka intii burburka lagu jiray, dabcan waxay u badan tahay inay marka ugu horeysa tahay in la ansixiyo, laakiin xiliyo kala duwana waxaa jirtay hay-adda sirdoonka inay laysku dayay in xeer loo sameeyo, laakiin aan golaha wasiiradu inay gaartay la ansixiyey waa marka ugu horeysa waay.
Hadda maxay ku shaqeysaa marka?
Hay-adda nabad sugiddu dabcan iyo sirdoonka qaranka hadda magacaas ee leedaho NISA magac xeer tilmaamaya ma jiro. Dabcan waxaa laga yaabaa inay xeerkii NSS ee 1970-ka ay ku shaqeynaysaa laga yaabaa. Marka aad fiiriso habdhaqankeeda NISA, habdhaqankeeda marka aad fiiriso siyaabaha ay u shaqeynayso, waxaa laga yaabaa inay xeerkaas waxyaaba kasoo qaadanaysay ama meelo badan oo kamid a xeerkaas ay ugu shaqeynaysay.
Qodobada qaar a dhaliisha waxaa kamid ahay in qodobada qaar oo ku jira ay kamid yihiin caburin siyaasiyiin lagu caburin karo iyo in xasaanad la siiyo dhammaan xubnaha NISA. Xubnaha NISA waxaa kamid a askariga dablaha, wuxuu kamid yahay xubnaha NISA. Marka soo qalad kama imaan karo meeshaas?
Waxyaabihii hore aan u sheegay bay kamid tahay. Xasaanadda agaasimaha guud waa la sii karaa xasaanad, cid kaleeto oo xasaanad xaq u leh ma jirtaaba yaraatee. Marka xasaanaddu waxaa loogu talagalay dad gaar ah oo dadku isku mid waaye, biniaadamku isku xurmo waaye, laakiin shaqada uu haya darteed ayaa xasaanadda qofka loo siiyaa si maaragtay aan hagardaamayn iyo dhibaato aan loogu geysan. Waxaan isleeyahay marka cid xaq u leh oo maanta la dhihi karo askari horta oo ama shaqaalo kaleeto maamul horta xaq uma laha in la siiyo muxuu ahay.
Marka haddii maadaama sharcigan sidan lagu haddii lagu ansixiyo, baarlamaanka la horgeeyo, aa sheegtay xasaanadda in xubno walbo saa hore kugu sheegna askarta ay kamid tahay, maxaa ka dhalan kara marka haddii sidan lagu ansixiyo oo markii laga soo tago mas-uuliyiinta sare hay-adda NISA in xataa qofka xubin ka ah inuu xasaanad leeyahay, maxaa ka dhalan?
Horta marka koobaad aada u maasanta, su-aal fiican waayey. Waxay ila tahay waxaa fiican horta marka koobaad waxyaabaha dhaliilaha ku jiro xeerka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhaliilaha ku jiro xeerka, dabcan dad badan oo aqoon laha ku jiro baarlamaanka, waa mas-uuliyiin loogu talagalay inay xeer sameeyaan, ummadda xeer u sameeyaan. Mas-uuliyadda ugu dambeysa ayagaa iskale, inkastoo madaxweynuhu uu kusii dambeeyo, laakiin mas-uuliyadda xeer dejinta ayagay ku dhacaysaa. Waxaa laga rabaa dhaliilaha waaweyn ee xeerkan ku jiro ee la arkayo ee dadku ay sheegeen ee muuqdo inay saxaan marka koobaad. Waxyaabaha oo baarlamaanka laga rabo waxaa kamid ah xeerka in lagu xadido: war hay-addaani ma hay-ad dowladeeda, mase hay-addaanu ma hay-ad ciidanaa, mase waa hay-ad madaniya? Waxyaabaha la rabo in laga saxo waxaa kamid a xasaanadda, arrinta xasaanadda in meesha laga saaro. Yani haddii la rabo agaasimaha guud oo kaleeto waa la sii karaa, laakiin waxa kaleeto meesha ku qoran oo xasaanad, cid kasta xasaanad ku qoran tahay, in arrintaas meesha laga saaro. Waxyaabaha loo baahan yahay oo waajibaadka hadda baarlamaanka aan ka sugayno, maadaama ayagu waajibkooda ay kamid tahay xeerdejinta waay. Waxyaabaha kaleeto baarlamaanka laga rabo waxaa waaye inuu xeerkan toosiyo oo uu qoro agaasimaha guud waajibaadkiisa, shaqooyinka agaasimaha guud iyo awoodihiisa la yareeyo, in agaasima ku-xigeenno loo sameeyo, agaasima ku-xigeenadu waxay qabanayaan la caddeeyo, muhiim waaye. Waxyaabaha kaleeto loo baahan yahay waxaa kamid ah in meesha laga saaro cutubka shanaad ee xeerkan gebi ahaanba. Maxaa yeelay wuxuu ka hadlaa waxyaabo aan ahaynin awoodaha NISA oo ay leedahay hay-ado kaleeto. Si taa lamid a qodobka sideedaad ee xeerkan asaguna waxyaabo badan awooduu siinaya hay-adda NISA. Macnaha shaqooyinka waxaa lagu qoray qodobka toddobaad. Shaqooyinka qodobka toddobaad ku qoran okay waaye, wax dhibaataa oo weyn kama jiraan, walo meelo yar in laga sax u baahanta. Laakiin qodobka sideedaad waxa ku qoran oo dhan in la tiro, ku saabsan fatashaada, baarista, qabashada, haynta, waxyaabahaasoo dhan in meesha laga tira waaye. Maxaa yeelay shaqadaas booliska iskale, NISA ma laha. Yacni waajibaadka awoodahaas waxaa iskale booliska, NISA ma laha. Shaqada ku qoran qodobka toddobaad in lagu soo reebo oo wixii kalena meesha laga saaro. Baarlamaanka laga rabaa shaqooyinkaas, labada aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, inay waxyaabaha khaladaadka ee waaweyn ee dadku tilmaamayaan ay meesha ka saaraan.
Waa geli doonaa gabagabada maraynaa wareysiga. Xeerka hay-adda NISA ee Soomaaliya waa xeer markaas culus. Horta ugu horeyn yaa la rabaa inuu soo diyaariyo xeerkaas? Ma wasaaradda amniga mise agaasimaha NISA?
Xeerka waxaa la rabaa inay soo diyaariso, saan horeba u sheegay, wasaaradda. Nidaamkeenu waxaa waaye wasaarad kasta xeerka khoseeyo ayadaa laga rabaa inay soo diyaariso, golaha wasiirada ay hor keento. Haddana sida muuqato kafarka xeerka ka muuqato ma hayno meel agaasimuhu wax kusoo diyaariyay. Waxaa haynaa wasaaradda amnigu inay goysay oy gudbisay ayaa haynaa hadeerta.
Laakiin war-saxaafeedkii shirkii golaha wasiirada ee ku ansixinayaan, afhayeenka xukuumadda wuxuu sheegay in agaasimaha NISA uu horgeeyay golaha wasiirada.
Taas aniga ma dhegeysan, laakiin waxaan hayaa xeerkiaan hayaa, kafarkana saasaa igu qoran aniga.
Wixii meesha ku qoran iyo wixii meesha laga sheegay way kala duwan yihiin. Waaya, gabagabadii, xeerka qodobadii lagu dhaliilsanaa iyo kuwa u wanaagsan intaba waa sheegtay. Xildhibaanada golaha shacabka ee la horgeyn doono maalmaha soo socdo, maxaa looga baahan yahay marka?
Xildhibaanada arrinta sharci dejinta waajibaada ka saaran. Dadka muwaadiniinta ay matalaan inay xuquuqdooda iyo xuriyaadkooda ilaaliyaan ayagaa laga rabaa. Xildhibaanada waxaa waajibaadkooda kamid a inay xeerarka lasoo saarayo ay noqdaan kuwa standard xuquuqda dadka ilaalinayo, sareynta sharcigana u heelinayo. Intaas kadib waxaa laga rabaa xildhibaanada inay xeerka si fiican u akhriyaan, ka taxadaraan waxyaabaha dhaliilaha waaweyn ee muuqdo ee dhibaatada u keeni karo xuquuqda dadka muwaadiniinta inay meesha ka saaraan. Cutubka shanaad, qodobka sideedaad iyo cutubka shanaada ugu daran meelahaas inay maaragtay xoogga saaraan. Waxyaabaha kaleeto muhiimka waxaa kamid a agaasimaha shaqadiisa, sidoo kaleeto dabeecadda hay'adda inay tahay hay'ad ciidan, si aan muran biri uusan u imaanin, muranadii hore u dhaco kaleeto aysan u imaanin.
Waaya, ugu dambeyntii, gabagabada, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay: waxaa la fiilaya in golaha wasiir baarlamaanka shacabka la horgeeyo. Maalinta golaha shacabka la horgeynayo, ma halkaas looga baahan yahay inuu tago oo horgeeyo wasaaradda amniga, maadaama sharciga si aa sheegtay ay soo diyaarisay, mase agaasimaha NISA ayaa kaafin kara haddii la waayo wasiirka amniga?
Sida nidaamku yahay, wasaaradda amniga ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka laga rabaa meesha inay tagaan. Agaasimaha hore waa usii kaxaysan karaa, yani agaasimaha hore waa usii kaxaysan karaa. Maxaa yeele agaasimuhu horta marka koowaad xeerka muxuu ahay ajnabi kama aha. Xeerka inuu involved ku noqdo, wax ka ogaado, macluumaad uu ka hayo, waxa waaye waajibaadkiisa kamid tahay, maxaa yeelay hay'adiisa iyo khusuusa xeerku. Laakiin shaqadaas cidda iskale ee baarlamaanka horgeynayso, ee sharciga explanation ka bixinayso, ee sharciga sharaxayso, waxa waaye wasaaradda waaye ama xubin ka tirsan wasaaradda. Waxyaabaha kale xeerka aan si fiican uga caddeyn waxaa kamid ah oo hadda aan gadaal ka xusuustay, xiriirka wasaaradda iyo hay'adda, yani in si fiican loo caddeeyo. Sida aan ogsoonahay, wasaaraddu waa inay, yani hay'addu waa inay wasaaradda hoos tagtaa, oo wasiirku uu noqdaa cidda muxuu ahay supervisionka kule, kormeerka kule, korjoogteynta kule inuu noqdaa waa hay'adda. Marka waxyaabahaas yani si fiican ugu macadda meesha.
Aada umahadsantahay.
Adaa mudan.